Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dalkan Maraykanka waxa ay keentay ku casuuntay aqoon-yahano iyo qaar ka tirsan bulshada rayidka oo ka socda qaaradda Afrika, kuwaasi oo Maraykanka ku yimid barnaamij markaasi lagu barto hogaaminta. Dadka barnaamijkan ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Dr. Sacdiye Siyaad oo ah madaxa iyo aasaasaha akadeemiyadda Hano oo xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Dr. Sacdiya hadda waxay nagula sugan tahay stuudiyaha VOA. Marka hore soo dhawo, Dr. Sacdiya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Marka hore waxaa sharaxaad kooban naga siisaa barnaamijkan aad ku timid iyo waxa lagugu soo xushay.
Barnaamijka aan ku imid waxaa la dhahaa IVLP. Waxay u taagan tahay International Visitor Leadership Program, oo lagu baranayo runtii hogaaminta iyo siday Maraykan runtii dhaqamadooda iyo siyaasadooda, horumaritaankooda dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo bulshada rayidka, iyo sidii dhalinyarada looga qaybgelin lahaa inay qayb ka noqdaan doorashooyinka iyo siyaasadda iyo horumaritaanka dhinaca dhaqaalahaba.
Marka yaa ka qaybgalaya? Dad intee leegaa ka qaybgalaya?
Groupka aan hadda aan nahay waxaan ka kala soconnaa Africa oo dhan. East Africa anigaa ku jiro, 24 qofood ayaan nahay. Wadamada sida Tunisia oo kale laba qofood ay ka socdaan, laakiin badankeen hal hal qofood ayaan matalaynaa wadamadaas.
Waxaa kusoo beeganteen xilli Maraykanka ay doorasho ka dhacayso toddobaadka dambe. Maxaa doorashadan ka baranaysaan oo ay rabaataa dowladda Maraykanka inay idinka tusto dadkiinan Afrika ka yimid?
Runtii waxaan kusoo aadanay waqti xasaasi ah oo doorasho ay ka socoto wadanka Maraykanka, taas oo runtii fursad noo siisay in aan observers mase goobjoogayaal aan ka naqano habeenka electionka oo maalinta electionka ka dhacayo, oo ay ku aadan tahay Talaadada soo socoto, taariikhdana ay tahay 5ta bisha November. Waxyaabaha runtii aan ka baranayno waa wax oo tababaraha hotor kasii horeeyey oo maanta xisadaha aan qaadanayno waxaa ka mid ahaa federalism, oo aan aadi doono State Department, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Runtii ayadoo ay no tusinayaan theory keliyana ma ahane, si practically ah siday ma arkin oo wadanka la isku hogaaminayo, electionka processyada loo marayo iyo dadka codeyntooda muhiimadda ay leedahay, sababtoo ah qof kasta waxay aaminsan yihiin wadanka Maraykanka ah codkiisa inuu muhiim u yahay shacabka Maraykanka, taasina ay runtii lagu guuleysan karo. Marka barashada aan rajaynayna inaan wax ka barano ayaa waxay tahay in la isku tixgeliyo cid allaale iyo ciddii guuleysato in loo tixgeliyo oo kursigaas uu ku fariisto.
Waa safraysaan, meelo kala duwanaad tegi doontaan oo aad waxna kasoo arki doontaan. Xaggee joogi doontaa maalinta doorashada adiga?
Waxaan u malaynaya waxaan ku aadannahay Iowa oo ay tahay hadda Washington aan joognaa. Maalintii waxaan imaaday Jimcihii, beriyo Khamiis, no, Arbaca waa beriyo, Khamiista ayaan ka safri doonaa hadduu Alla yiraahdo. Meeshaas ayaa lagu soo dhaweyn doonaa tababaradeenii iyo dhinaca civil arrimaha, maxaa la dhahaa, ururka arrimaha bulshooyinka iyo dhinaca akademiyada oo jaamacadda ay ka mid tahay ayaan booqasho ku tegi doonaa.
Soomaaliya shaqaad ka qabataan, maxay tahay shaqada ugu weyn ee akademiyadiinu ay qabato?
Runtii akademiyadan shaqa ku bilownay xirfadaha gacmaha iyo horumaritaanka professional developmentiga iyo sidii shaqo loo abuuri lahaa, dhalinyarada fursado loo siin lahaa ayaan ku aas-aasnay. Waxaa kaloo jirto jaamacad oo la dhaho Hano Technical University oo focuskeedu uu yahay technical iyo STEAM. STEAMna ay u taagan tahay science, technology, engineering, arts and mathematics. Sidaad u ogtahay, wadanka Africa oo idil waxaan nahay dad resource wanaagsan haysto, hase ahaatee aqoonta oo dhinaca xirfadaha gacmaha mase STEAM ay ku yar tahay. Sidaa daraaddeed ayaan runtii xoogga u saarnay si aanan u naqanin society oo consumer ah, laakiin dad wax soo saar leh.
Farsamada gacanta markaad tirahdo oo kale, maxaa loo jeedaa? Maxaa la barayaa dadka?
Waxaa la barayaa dhinaca practicalka iyo theorygan ayaan isku keennay, si hadday naqanayso korontada, hadday naqanayso xirfadaha kaleetadoo dhismaha guryaha iyo dhinacan kaleetadoo, maxaa la dhahaa, plumbingka, Iyo ma arkino waxyaabihii oo dhan oo xirfadooyinka oo fara badan runtii ayaa la siiyaa ardada. Xoogga aan saaraynana waxaa waaye theory ayaa wadanka ku badnaa, in aan practical ugu darno, researchkina aan ku kordhino. Dhalinyarada intaas kaliya uguma sinno. Waxaan leenahay Hano Connect oo innovation ecosystem ah aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed sidii aan ugu diyaarin lahayn suuqa shaqada. Kii hal abuur ganacsi leh oo rabo in uu soo suubsado kambanigiisana fursad oo ku helo in uu laga caawiyo kaleetood.
Gabdhahoo kale waxaa la yidhaahdaa farsamada gacanta markii la yidhaahdo waxoogaa waa ku yaryihiin. Sidee u xaqiijisaan in gabdho ku filan ay ka qayb galaan barnaamijkeena?
Runtii waxaan siinaa fursado kaloo dheeraad ah gabdhaha dhinaca STEAM oo ma arkino science-ki iyo technolojiyadii oo kaleetood. Waxaan la baraa gabdhaha sidii coding iyo programmingka ay ku suubin karaan, iyo dhinaca injineerada. Gabdhaha dhinaca injineerada aad iyo aad ay ugu yaryihiin, waa ku dhiirigelinaa. Waxaa jiraan programmo oo aan u suubino, mentoro, coaching session aan u suubino. Waxaa jiro halhays oo jaamacadeena ay leedahay oo la yiraahdo "Xirfad la'aan waa shaqo la'aan", taasna aan tusinayno muhiimadda ay leedahay xirfad in la barto. Nasiib darro, xirfadaha gacmaha waa wax dadkeena ay yasaan. Haddii qofka lagu dhaho xirfad baan baranaya, waxaa lagu leeyahay tumaal maata. Tumaalna waa xirfad qof karti leh wax soo saarayo, ummadiisana wax u qabanayo waaye.
Aada u mahadsan tahay Dr. Sacdiye Siyaad oo stuudiyaha VOA marti inoogu ahayd.